Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeysa aan dhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkaa kasoo korodhay saaka salaad subax ka bilaabantay dagaalka magaalada Dhumay koonfurta gobolka Sool. Labadii beelood walaalaha soo noqonaysa dagaalkoodu inay saaka haddana bilaabantay. Arrintaa waa ka murugeysannahay. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo guud ahaan shacbiga goboladaas Sool iyo Sanaag, waxaan ka tacshiyeynaa arrintaa. Waxaana baaq u diraynaa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaas. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, joojiya dagaalka. Toban jeer horaa baaq loo diray, marka kii un baan ku celina, wax kalaa qaban karnaa ma jirto. Arrintaa labaad, arrintaa waxaan ku dadka gacanta ku haya, odayaasha ugu muhiimsan labada beelood, inay arrintaani aysan waxba tarayn dagaalka ku socda ee dagaalka joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Aada iyo aad baan ugu baaqaynaa, si niyad iyo kalaas baan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan, Ilahay ka cabsadaan. Dhiiga muslimka daataa waa xaaraan. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Puntland, isimada, dowladda, kulli inaan isugu tegi doono hawshan, wax laga qaban doono, loo saari doono heer aada iyo aad u sarreeya oo sidaan aan lagu sheegan karin. Sababta waxaa jirta oo aada usoo badatay oo aan qarsoonayn in maamulka Hargeysa ee jeegaantu uu san arrintan mar walba uu ka yahay qaybta mushkiladda, qayb ka yahay. Arrintaana xal bay u baahan tahay. Marka intaasaan u diri lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa in maamulka Hargeysa uu lug ku leeyahay dagaalada ka socda deegaanka Dhumay ee hoostaga gobolka Sool?
Waxaan ku caddaynayaa horta number one, meesha dhul lagu dagaalamayo iyaga xoog ku haysta, muddo dheer bay xoog ku haystaan, taa la socotaan, gobolka Sool xoog ku haystaan. Mar kasta oo dagaalkaas dhacana labada beelood midba mar bay la jiraan si dagaalkooda usu socdo. Xal ma raadiyaan, waxay isku dayaan uun dagaalkaas inuu sii socdo, waayo maamul meesha ka jira oo aan hawsh waxba ka qabanayn, dadkii uun maalin walba islaynayaan, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ay socoto. Marka ay waa la helaya marka loo baahdo cadeymaha inay qayb ka yihiin mushkiladda way cadday. Waxaana qayb ka ah inay xoog ku muquunanayaan dadka oo khasbayaan shacbiga deegaankaas muddo dheerna joogeen. Baaba intaasaa ku filan caddayn ahaan.
Waa hagaag.
Marka
Dowladda Puntland marar badan ayay baaq u dirtay si dagaalkaas loo joojiyo. Maxaa kaloo idinku waajiba inaad samaysaan? In isimo loo diro, in fan loo diro, in odayaal loo diro. Kaalin intee laag ayaad ka qaadan kartaan qaboojinta xiisadda dagaalkaas?
Wallahi kaalin mugle baan rabnaa in qaadan. Sababta waxa weye dowladda Puntland waajib bay ku tahay inay hawshan wax ka qabato. Waa dadkii ay dowladda u ahayd dadka islaynaya, iyadaa laga rabaa marka inay u saarto isimo iyo macnaha madax kale oo dowladeed iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Haddana waa la wadaa barnaamijkaas. Marka waxana waa soo noqdeen, sidaa laguma sii wada egan karo. Marka ilaa heer maaragtay aada u sareeya oo isimada ugu waaweyn Puntland inay hawshaan galaan baa lagama maarmaana iyo dowladda wada socda. Marka hawshaan wayna soo afjaraa insha Allahu tacaala.
Maanta oo u dambeysay saakay waxaa dhacay dagaal aada u foolxun, dad badan ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Maxaad kala socotaan tirada dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Waayo waxaa tiro go-aan ma sheegi karo, laakiin dagaalku weli wuu socdaa. Warkaan helayo dhaawac badan baa la keenay magaalada Laascaanood, dhimashan waa jirta labada dhinacba. Tirada lama garanayo ilaa haddeer, ma cadda. Dagaalkan weli wuu socdaa. Sida aan kuu sheegayna, maamulka Hargeysa sheegaantuna wax tallaabo ay ka qabanayaan haba yaraatee ma jirto, horena ugama qaban, haddana ma muuqato. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga, isimada ugu horeeyaan reer Puntland, inay hawshaan sidaan lagu sheegan karin si degdega laysaga yimaado, si degdega la galo. Marka dabeetana hawshaan tallaabadii laga qaadi lahaa ugu habbooneyd
Hagaag. Ugu dambeyn, marka aad fiiriso soo noqnoqoshada xiisada dagaalkan beelaha walaalaha u dhexeeya, marka aad fiiriso in gacan maamul kale ay ku jirto, maxaad xal u aragtaa? Qaabkeesa doonaysaan in arrintan wax looga qabto?
Wallahi xalku wuxuu noqonayaa de xal dhamaystiran oo dadka Maaragtay danabada jecel, simada iyo maamulka iyo ay ku jiraan, in laga shiro, laga wada hadlo si degdega, dabeetana xalkii laisla garto lagu dhawaaqo.